Wuxuu howlgabayaa markuu da'da 65-ka gaadho.
Ka hor ma ka bixi karaa?
Ka horna uu ka bixi karaayo, wuxuu dalban karaa early retirement waxaan loo yaqaano oo dee adduunkan kala mid nahay, laakiin dee xeerkaa sheegaya da'da uu early retirementka uu dalban karo.
Shaqaalaha aan ahayn dowladda, for example, hay'adaha u shaqeeya, private sectorka u shaqeeya, meelaha u shaqeeya oo dhammi dee cashuur bay bixiyaan. Ya qofkuna mar hadduu cashuur bixiyo, xaq buu u yeelanayaa marka hadhow de markuu hawl gabo in maaragtay cidi ay de kafaalo qaato. Marka qoladaa xaggaa kaga tagteen?
Qofka howlgabay ma waxaa loo magacaabayaa xil shaqaalanimo oo shaqaalo ku ahaanayo ahayd shaqaalaha dowladda kusoo hoosgeliyo oo ugu sareeyo agaasimo guud, mise xil kale haddii loo magacaabo ayuu uga jeedaa?
Marka pointiga doonaya waxa weeyaan, qofkii haddii uu dhinto, yacni ubadkiisii ama faamilkiisa mid ka mid a booskiisii shaqada meelgelinaya isagoon retire weli noqon oo weli shaqadii ku jira haddii uu dari lahaa u dhinto.
Qofku mar kasta oo uu ku dhowaado da'dii howlgabka, lacagta ka go'aysaa yaraanaysa. Mar kasta uu ka soo fog yahayna, lacagta ka go'aysaa badanaysa. Marka mar kastuu qofku dalbado inuu hore u galo pensionka, lacag baa ka go'aysa. Waxaa u fiican markaa qofku inuu iska sugo da'dii maaragtay pensionka.
Sanduuqa xeerkiisu aan akhriyo wuxuu sheegayaa in maalgashi laga samayn karo dhaqaalaha sanduuqa. Maalgashigaa laga samayn kara ee kelmadda maalgashi xeer ku taalla waa mid nooceeya ee si qaabkee loo samaynayo?
Iminkadan laftigeeda shaqaalaha waxaa ku badan dad badan oo reer howlgaba oo 65 kaa dhaafay. Maxaa uga meel yaalla iminka, maadaama iminka bilaabaysaan in lagu dhaqmo marka matalan la ansixiyo ama baarlamaanku ansixiyaan, taa maxaa idinka yaalla?
Qofku markuu retire noqdo, ma waxaa jiraysa lacag la siinayo oo hal mar loo wada dhiibayo, mise waa loo kala jarjarayaa oo waxaa loo siinayaa lacag way soconaysaa, waxay noqonaysaa lacag waxay noqonaysaa soconaysaa?
Gudoomiye, xeerka dhaba khuseeya shaqaalaha dowladaha hoose oo iminkaba dee howlgabka bixiya, magaranaysaa, shaqaalaha ku howlgaba.
Gudoomiye, waxaan ku weydiin doonaa laba su'aalood. Mid waxay ku saabsan tahay xeerkii howlgabka, midna shaqaalahun bay ku saabsan tahay, shaqaalaha rayidka aad maamusho. Su'aasha kood waxa weeyaan Haa.
Shaqaalaha dowladda maamulo? Rayidka ma maamulo.
Shaqaalaha rayidka dowladda. Su'aasha kood waxa weeyaan, haddii qof shaqaalaha ka tirsan muxuu ahaye dowladdu uu baanka mushahar ee ka qaato muxuu ahaye deyn oo sanadkaasoo dhan ay soconayso, sanadkaa 5%-kii qofka laga jarayey uu maqnaanayaa oo haddii mushaharkii qofka wada qaatay, inta dowladda miyaa la dhigayaa, mise haddii sanadkaa maqanta la isla wada sugaya unoo kadambunbaa xisaabtii la bilaabaya?
Sida normalka caadigaa, shaqaaluhu waxay leeyihiin categories A, B, C, D bay leeyihiin. Shaqaaluhu mushaharka ay u kala qaataan. Marka ma waxaa jira rate aad samayseen oo ay shaqaaluhu u qaadanayaan marka lacagta retirementka la siinayo? Iminka tusaale ahaan, qofka D-da iyo mushaar buu qaataa iyo qofka A-da iyo isku mushaar ba qaataan. Ma rate baad samayseen mid kasta lagu dhufanaya mushaharkiisa, mise lacag siman baa la wada siinaya retirement?
Waxaa jira intayna halkaa fadhina 65 jiro wasaaradaha joogo xilal haya oo haddaynu maanta la barantinay naga dheeraynaya. Markaa dadkaana maxaa laga yeelayaa? Seesee loo qancinaya markuu dhaqan galo? Hadduu sharci dhaqan galo, talow see looga dhaadhicinaya?
Xeerkan ma ku xusan tahay, maadaama ay tahay da'da howlqabku 65, shaqaalaha dowladda iskugu jiraan rag iyo dumar, may ka saman yihiin muxuu ahaa 65-ka mise kama sinaa?